Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal FA Cup-ka uu warkaaga hayo, Thomas Partey goormuu imaanayaa? Qay Arsenal aad bay u xiiseeyaane. Arsenal tababareed wuxuu sheegay Thomas Partey inuu qarka u saaray dib ugu soo laabto ciyaaraha. Waa waryahay Arsenal, maxaa ayaanta ku dhacay? Waar mashiinkii qadka dhexe baa leeyahay, mashiinka ba ebelba gool la lahaa. Marka Partey maya, wallahi Partey baa maqan ayaantan yaa qaybay leeyahay Arsenal. Tababar wuxuu sheegay: waxaan rajeynayaa goordhow inuu ninka kan garoomadu ku soo laabto aan rajeynaya, laakiin waan ka taxadirinayo, kulama soo degdegayna buu leeyahay. Uma malaynayo asagu, mataqaanaa, ma malaynayo uu leeyahay isagu inuu naga mid noqon doono uu leeyahay cayaaro dhowr hadda soo aadan. Waliba Arteta wejigax buu ka muujinaya ciyaartoygu, wuxuu leeyahay ma malaynayo inuu ciyaaraha soo aadan xataa qaarkood noo ciyaari doono malaynayo uu leeyahay. Arsenal weli istaba Partey baa ka maqan oo Arsenal ayaantan waa ka jaban tahay. Marka Liverpool iyo waxaa isku aaday FA Cup kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, waliba gurigii bay ku laabanayaan, 7 gool loogu soo dhuftay. Waxaana la sameeyey isku aadka heerka saddexaad, waxaa la sameeyey isku aadka xiga ee tartanka FA Cup baa la sameeyey. Waxaana kaa yaabinaya in Jose Mourinho lagu aadiyay kooxdiisa Tottenham, yaa koox ka dhisan ama koox ka ciyaarta horyaalka heerka sideedaad ka waran Ingiriiska. Marka wareegga saddexaad ee FA Cup waa la sameeyey, Liverpoolna kuwii 7 ka dhalay bayna dib ula kulmayaan. Mourinho kuwaas buu la ciyaaraya sideedaad ka, yacni heerka sideedaad ka ciyaara. Man United Watford bay la ciyaari doontaa, Arsenal Newcastle bayna ku aaday, Man Cityna waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta ee Birmingham City, Chelsea waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta ee Morecambe. Wakaayo ciyaarihii FA Cup isku aadkoodii la sameeyey. Marka Mourinho koox heerka sideedaad ka dhisan ayuu ku beegmay, halka kuwan Liverpool ay ku aaday nimankii 7 ka dhaliyey ee Aston Villa, weliba gurigii loogu dhaliyay 7da gool. Jack Wilshere ayaa qaba in yacni Mesut Ozil uu yahay ninka caawin lahaa kabtan Aubameyang baryahan gool la'aantu haysto. Wuxuu leeyahay kabtanka Aubameyang ah wuu shidmayaa haddii Ozil uu dib loogu soo celiyo ciyaaraha kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay nin kubadda u dhex bixiya, la ciyaara, quudiya. Waxay leeyihiin buu leeyahay Lacazette, Aubameyang Arsenal gool la'aan baa haysatay. Wuxuu leeyahay ragga quudin lahaaba, ninka quudin lahaa waa ku haystaan ciyaarsiinin, yacni kadmaan xataa kooxda dhan ka wada saarteen buu leeyahay Wilshere oo ciyaartoy hore Arsenal ah, kaasoo si weyn u jecel ninka la yiraahdo Ozil. Wuxuu leeyahay haddii aad dib u bilowdaan inaad u ciyaarsiisaan Ozil buu leeyahay, gool la'aanta waa laga baxayayo, iridda u dhigaya kubadda uu leeyahay ninka ka Aubameyang iyo ninka Lacazette ah. Kabtankuna bandhigiis dib u soo celinaya uu leeyahay haddii Ozil aad soo celisaan. Ozil ayaa markii ugu dambeysay Arsenal u ciyaaray waxaa hadda laga joogaa 268 maalmood, 13 saacadood, 31 daqiiqo iyo 39 ilbiriqsi. Shuqulgaal arkuwaana weli waa ka Arsenal inta baryahan ka dhiban tahay dhanka goolasha. Waxaad ku dareemaysaa Arsenal waxaa ka gool badan 30kii maalmood lasoo dhaafay dhanka horyaalada ciyaartoogoodii hore ee Gervinho. Goolasha laga dhaliyo horyaalada 30kii maalmood ugu dambeeyay, Gervinho wuxuu dhaliyay 4 gool, halka 30kii maalmood ugu dambeeyay Arsenal ay dhalisay keliya 2 gool. Waxaas miyaanu maradhac ahayn?